Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo si qurux badan oo casri ah u dhisan. Waa guriga hadda aa aragtaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Sidaas ayuu u qurux badan yahay walaalayaal. Waxaan joognaa ama uu gurigani ku yaalaa Daarisalaam. Waa mid ka mid ah isteedyada ee ka kooban tahay xaafadda Daarisalaam. Waa guryihii ugu horreeyay ee laga dhiso intaanan degmada laga dhigin. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahin fiican idinka siiyo, gurigan villada ah ee iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmo ahaan marka la dhaho degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Walaalayaal, Daarisalaam ama degmada Daarisalaam marka la dhaho wuxuu uga sii yaalaa xaafadaha dhisan ee Daarisalaam ay kow ka bilaabatay. Weliba si gaar ah waa stateka Zaytuun. Guryahaas quruxda badan ayaa ka dhisan waddadaas interlogga ah ayuu leeyahay. Waa guri fillo ah, si qurux badan u dhisan, haddana xaafad qurux badan ku yaalla. Waa guri iibso isla markaas haddana xaafad fiican hel. Xaafadda oo dhan waa ay dhisan tahay, waa state isku xidhan, hal albaab leh, si qurux badan u dhisan, guryo isku eg villooyin ah ay ku yaalaan. Hadda waa gudaha guriga meesha aan joogno. Barxaddan waa baarkinkii. Qaybtan ama qolkan ugu horeeya waa qolkii fadhiga. Qolalka oo dhanna mid mid ayaa u arki doontaan insha Allahu tacaala. Jikada, suuliga, guriga oo dhan waan idin tusi doonaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka oo gurigani ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhererkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah sida aragtaan gurigan villada ah ee quruxda badan la uu ka dhisan yahay. Hadda waa jikadii guriga. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo shan qol. Qol ka mid ah uu yahay fadhi. Sidoo kale hal qol oo ka mid ah waa qolka master roomka. Waa weliba hadda qolka ee kaamirada hayso. Waa qolka weyn ee qolka jiifka loo yaqaano. Waxa uu leeyahay musqushiisa ama suuligiisa oo ugu yaalla gudaha. Waa qol iyo musqul isku go'an. Sidoo kale qolalka guriga ee kale suuligooda ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay jiko, barxaddaas ayuu leeyahay ama baarkinkii guriga. Baarkinka waa interlock. Guriga dhismihiisa kulli waa wada casri, waa naqshadihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 88,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya.
Oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Lacagta 88,000 ah, wixii macquul ah baa lagaa dhimayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir, insha Allahu tacaala waa kusoo tusinaynaa. Markaa guriga soo aragtid, gudaha iyo bannaankaba aad aragtid ood ku qanacdid xaafadda uu ku yaallo iyo sida guriga uu dhisan yahay iyo dhan walbaba, qiimaha ayaa markaas ka heshiineynaa. Si fiicanna waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Guri dhisan oo haddana ku yaalla meel istiraatiiji ah, Daarusalaam meelaha ugu shidan ama isteedyada ugu qurxan mid ka mid ah ku yaalla, cabir waasac leh, qolalkiisa ay badan yihiin. Runtii waxaan dhihi karnaa waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, si fursad u ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan villada ah waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo waddada hadda aad arkayseen ah, interlock uu saaran yahay, waa iska laami oo kale waasac ah. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo kale villooyin ah. Labada dhinacba kasoo horjeedka dhinacyada oo dhan waa meel wada villooyin ah oo aad iyo aad u dhisan. Ishaa idin macan lah, waad aragtaan quruxda idin muuqata. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo gurigan u jeedo ama dhanka waddada ay ka marto, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed, dhanka waqooyi ayuu u jeedaa. Waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigan villada ah waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si gurigani loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayo alla midaad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Guud ahaanna Daarusalaam ama qaybta isteedyada, si gaar ah qaybta isteedyada, dukumentiyadooda waa dukumentiyo la hubo, la isku halleeyo. Shirkadda dhulka ee gaday ayuu ka mid yahay xagga dukumentiga. Marka waa dukumenti heer sare ah, bulshada dhan ay markhaati ka tahay, la wada yaqaano, sharaxaad iyo sheesheegid badan uma baahna. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Haddaad sidoo kale u baahan tihiin dhul ama guri xaafadaana iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah.
oo si qurux badan oo casri ah u dhisan. Waa guriga hadda aa aragtaan. Waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Sidaas ayuu u qurux badan yahay walaalayaal. Waxaan joognaa ama uu gurigani ku yaalaa Daarisalaam. Waa mid ka mid ah isteedyada ee ka kooban tahay xaafadda Daarisalaam. Waa guryihii ugu horreeyay ee laga dhiso intaanan degmada laga dhigin. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahin fiican idinka siiyo, gurigan villada ah ee iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmo ahaan marka la dhaho degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Walaalayaal, Daarisalaam ama degmada Daarisalaam marka la dhaho wuxuu uga sii yaalaa xaafadaha dhisan ee Daarisalaam ay kow ka bilaabatay. Weliba si gaar ah waa stateka Zaytuun. Guryahaas quruxda badan ayaa ka dhisan waddadaas interlooga ah ayuu leeyahay. Waa guri villo ah, si qurux badan u dhisan, haddana xaafad qurux badan ku yaala. Waa guri iibso isla markaas haddana xaafad fiican hel. Xaafadda oo dhan waa ay dhisan tahay, waa state isku xidhan, hal albaab leh, si qurux badan u dhisan, guryo isku eg villooyin ah ay ku yaalaan. Hadda waa gudaha guriga meesha aan joogno. Barxaddan waa baarkinkii. Qaybtan ama qolkan ugu horeeya waa qolkii fadhiga. Qolalka oo dhanna mid mid ayaa u arki doontaan insha Allahu tacaala. Jikada, suuliga, guriga oo dhan waan idin tusi doonaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka oo gurigani ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhererkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah sida aragtaan gurigan villada ah ee quruxda badan la uu ka dhisan yahay. Hadda waa jikadii guriga. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo shan qol. Qol ka mid ah uu yahay fadhi. Sidoo kale hal qol oo ka mid ah waa qolka master roomka, waa weliba hadda qolka ee kaamirada hayso. Waa qolka weyn ee qolka jiifka loo yaqaano. Waxa uu leeyahay musqushiisa ama suuligiisa oo ugu yaalla gudaha. Waa qol iyo musqul isku go'an. Sidoo kale qolalka guriga ee kale suuligooda ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay jiko, barxaddaas ayuu leeyahay ama baarkinkii guriga. Baarkinka waa interlock. Guriga dhismihiisa kulli waa wada casri, waa naqshadihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 88,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas 88,000 ah wixii macquul ah baa lagaa dhimayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir insha Allahu tacaala, waa kusoo tusinaynaa. Markaa guriga soo aragtid, gudaha iyo bannaankaba aad aragtid ood ku qanacdid xaafadda uu ku yaallo iyo sida guriga uu dhisan yahay iyo dhan walbaba, qiimaha ayaa markaas ka heshiineynaa. Si fiicanna waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Guri dhisan oo haddana ku yaalla Meel istiraatiiji ah, Daarusalaam meelaha ugu shidan ama isteedyada ugu qurxan mid ka mid ah ku yaala, cabir waasac leh, qolalkiisa ay badan yihiin. Runtii waxaan dhihi karnaa waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, si fursad u ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan villada ah waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo waddada hadda aad arkayseen ah. Interlock uu saaran yahay, waa iska laami oo kale waasac ah. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo kale villooyin ah. Labada dhinacba kasoo horjeedka dhinacyada oo dhan waa meel wada villooyin ah oo aad iyo aad u dhisan. Ishaa idin macan lah, waad aragtaan quruxda idin muuqata. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo gurigan u jeedo ama dhanka waddada ee ka marto, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed, dhanka waqooyi ayuu u jeedaa. Waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigan villada ah waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si gurigani loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayo alla midaad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Guud ahaanna Daarusalaam ama qaybta isteedyada, si gaar ah qaybta isteedyada, dukumentiyadooda waa dukumentiyo la hubo, la isku halleeyo. Shirkadda dhulka ee gaday ayuu ka mid yahay xagga dukumentiga. Marka waa dukumenti heer sare ah, bulshada dhan ay markhaati ka tahay, la wada yaqaano, sharaxaad iyo sheesheegid badan uma baahna. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira, sidaan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Haddaad sidoo kale u baahan tihiin dhul ama guri xaafadaana iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.